Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa si cadho leh uga falceliyey maqaal lagu soo bandhigay dhibaatooyinka ka jira deegaanka Soomaalida, sida musuq maasuqa, maamul xumada, tacadiyada ay geysanayaan ciidanku, jeelasha qarsoon iyo falal uu Madaxweyne Mustafe ku lug lahaa ka hor intii aanu xukunka qabanin. Maqaalkan oo ciwaankiisu ahaa "Musiibada khatarta jirjiroolaha", laguna daabacay mareegta internetka ee warbaahinta Somali Stream, waxa Madaxweyne Mustafe iyo cayayaankiisa baraha bulshada ee uu u adeegsado aflagaadaynta qof kasta oo ka aragti duwan ay kaga falceliyeen weerar ay ku qaadeen mulkiilaha warbaahinta maqaalka daabacday iyo siyaasiyiin ay ka shakisan yihiin in ay ka dambeeyaan qoraalkaasi. Maqaalka oo uu qoray Cabdi Sheekhe oo ay muddo dheer isyaqaaneen Madaxweyne Mustafe ayaa ku sifeeyey madaxweynaha in uu yahay jirjiroole aan lahayn mabda' sugan oo hadba u muuqaal ekaada cidda uu danta ka leeyahay iyo wakhtiga la joogo. Qoraagu waxa uu maqaalkiisa ku dul istaagay dhowr arrimood oo qaarkood ay lid ku yihiin Soomaalinimada, Islaamnimada iyo qiyamka bini'aadanimada, kuwaas oo madaxweynuhu uu ku kacay xilligii TPLF ee uu wasiir ku-xigeenka ahaa iyo hadda oo uu yahay madaxweynaha deegaanka. Maqaalku waxa uu madaxweynaha ku sifeeyey shakhsi aan lahayn qiyam, qaybna ka qaatay dhibaatooyin badan, sida: 1, kala sifayntii shaqaalaha ee 2001-dii. Maqaalku waxa uu sheegay in Madaxweyne Mustafe oo xilligaasi ahaa wasiir ku-xigeenka waxbarashada deegaanku uu hormood ka ahaa guddi shaqada ka eriday boqolaal muwaadiniin Soomaali ah oo keliya shaqada looga caydhiyey in aanay weli qaadanin qiyamka Itoobiyaanimada, waxna ay ku soo barteen waddamada Soomaaliya iyo Suudaan. 2, waxaa qoraalka lagu sheegay in Madaxweyne Mustafe xilligii uu ahaa wasiir ku-xigeenka waxbarashada in uu lunsaday miisaaniyaddii waxbarashada oo marka horeba aad u koobnayd, kana dhistay guri fiilla ah, taas oo keentay baa lagu yidhi qoraalka in shaqada laga eriyo. 3, in uu ku gabbado Soomaalinimada. Maqaalku waxa uu sheegay in Madaxweyne Mustafe uu markii hore iska geli jiray Amxaarada, balse markii ay ogaadeen wejigiisa dhabta ah iyo in uu yahay jirjiroore ay kala noqdeen taageeradooda, taasina ay keentay in uu hadda garaaco durbaan Soomaalinimo ah. Arrintan ayuu qoraagu sheegay in uu madaxweynuhu ku qarinayo fashilkiisa maamul ee ay hadheeyeen musuq maasuqa, tacadiyada iyo gaboodfallada ka dhacaya meelo kala duwan. 4, xuskii Kaaramardha. Maqaalku waxa uu sheegay in Madaxweyne Mustafe uu oggolaaday in buurta Kaaramardha uu ka dhiso taallo lagu maamuusayo askartii Itoobiya kaga dhimatay dagaalkii 1977-kii dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya, halka Soomaaliduna ay buurta Kaaramardha u taqaano meeshii lagu xasuuqay odayaashii iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed. Maqaalka waxa kale oo lagu sheegay in hadallada madaxweynuhu ay yihiin kuwo iska hor imanaya, tusaale ahaan marka uu la hadlayo Amxaarada iyo Soomaalida oo uu midba wax u sheego. Tusaalena waxa uu qoraagu u soo qaatay laba dhacdo oo kala ahaa: 1, in Soomaalida lagu shubay taariikh qaldan oo ah in Amxaaro ay gumaysatay amaba ay dhibaato u geysatay, laakiin isagu uu soo jeedinayo in loo baahan yahay in taariikhdaasi la saxo oo Soomaalida laga dhaadhiciyo in aanay Amxaaro gumaysanin, wax dhibaato ahna aanay u geysanin.
ነው። የአማራ ሕዝብ ጨቋኝ እንደነበረ፣ በተለይም የሶማሌ ሕዝብን በተለየ መልክ እንደበደለ ተደርጎ ላለፉት ዓመታት በረጅሙ የተሰራበት፣ አብዛኛው የሶማሌ ሕዝብም በጥርጣሬ የአማራን ሕዝብን
2, sannadkii 2025-kiina madaxweynaha oo joogay Nairobi waxa uu ka digay xoogag uu sheegay in 150 sannadood ay dalka soo xukumayeen, welina doonaya in ay wiiqaan isbeddelka dalka ka dhacay. Waxa kale oo qoraagu uu ka hadlay tacadiyada ka jira deegaanka Soomaalida oo uu sheegay in ay ka jiraan jeelal qarsoon oo dadka lagu ciqaabo, laakiin taas beddelkeeda madaxweynaha oo dhowaan waraysi siiyey warbaahin ku hadasha afka Amxaarigu uu sheegay in deegaanka Soomaalidu uu ilaalinta xuquuqda aadanaha kaga fiican yahay waddamada reer galbeedka qaarkood sida Maraykanka iyo Yurub. Kadib markii la baahiyey qoraalkaasi, xukuumadda ayaa bilowday olole ka dhan ah mulkiilaha Somali Stream, iyadoo mas-uuliyiin uu ku jiro madaxweynuhuna ay garaaceen albaab walba si maqaalkaasi looga saaro mareegta. Hase yeeshee, markii uu fashilmay iskudaygaasi, waxa ay weerarro dhinacyo kala duwan ah ku qaadeen mulkiilaha warbaahinta, iyaga oo adeegsanaya hanjabaado iyo luuqado habbeeleed loo dhigay.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa si toos ah uga jawaabay maqaalkaas, waxaana qoraal uu ku daabacay Hiiraan Online uu ku sheegay in cidda qoraalka ka qortay ay tahay cid suurad xumaynaysa. Madaxweynuhu qoraalka kuma aanu xusin magaciisa, waxaase uu adeegsaday magaca shakhsi uu magaciisa ka kiraysto marka uu isdifaacayo amaba uu durayo shakhsiyaadka ka aragtida duwan.